Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo culus kadib arrintii dhacday shalay. Jawaari oo soo jeediyey in lasoo xiro kadibna la maxkamadeeyo Muuse Biixi. Askarihii ka tirsan ciidanka Maraykanka oo lagu waayay badda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaanu ku lafaguri doonaa haddii Eebbe idmo barnaamijkeena. Kusoo dhowaada. Aan ku bilaabe xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ay qabatay xulka Koonfur Galbeed oo weerar culus loogu qaaday markii ay soo dhammaatay ciyaartii ay la lahaayeen dhigooda Galmudug. Xildhibaanada ayaa si weyn uga carooday falkaasi oo ay ku tilmaameen in markii labaad lagu beegsaday ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. "Annaga Oromo miyaan nahay mise Tigree? Maxaa wiilasheenna loo dilayaa?" ayay tiri xildhibaanada Maryan oo ka mid ah xubnaha la hadlay wariyeyaasha Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo madasha ka hadlay ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaas oo si xun loogu dhaawacay qaar ka mid ah ciyaaryahanada u ciyaara Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay gudbinayaan mooshin ka dhan ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha si loogula xisaabtamo falkaasi, ayuu yidhi. Falkaas dhacay oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo waa inuu qof u baxaa. Mooshin ayaan hadda gudbinay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saacadahan soo socda ayaa gaarsiinaynaa guddoonka. Wuu qoran yahay mooshinka, ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay heshiiska badda ee ay Somaliland la soo gashay dowladda federaalka Itoobiya. Jawaari ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu saxeexay heshiiskaasi, wuxuuna tilmaamay inuu ku kacay khiyaano qaran oo weyn. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa soo qaaday waxa uu arrintan ka qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in khiyaanada xukunkeedu uu yahay dil. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonnimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeedba hoosgeeya dowlad kale oo ajnabi ah wuxuu ku kacay khiyaano qaran, xukunkeedana waxaa weeye dil, ayuu yidhi guddoomiyihii hore Jawaari. Waxaa kale uu tilmaamay in kiiskan uu ku cad yahay madaxweyne Biixi, isagana uu qiraal ka yahay maadaama uu shaaciyey heshiiska badda ee uu la galay Abiy Axmed. Haddaba ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoona, waaba saxeexay ayuu ku leeyahay isagoo ku faanaya. Marka maxaa nooga habboon, ayuu yidhi mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo ka hadlayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in Muuse Biixi lala aado dhanka sharciga, islamarkaana loo jaro waaran soo qabasho ah, kadibna sidaas loogu maxkamadeeyo. Xeer ilaalyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in dacwad lasoo oogo? Ha yimaado ama yuusan imaan, maxkamadna la geeyo isaga oo maqan xitaa waa la xukumi karaa, kadibna meesha lagu arko ayaa lagu soo qabanayaa, ayuu yidhi mar kale Master Jawaari. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay ka hor yimaadaan damaca Itoobiya iyo tallaabada culus ee uu qaaday madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland ee arrintan aan uga dambayno, raallina kama wada ahan heshiiskaas, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Master Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Baarlamaanka Shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidanka Maraykanka oo lagu waayey badda Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa lagu la'yahay badda Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka Jimcihii shalay. Howlgallada goobidda iyo samaata bixinta ayaa hadda socda, sida lagu sheegay bayaanka.
Faahfaahin dheeraad ah weli lama shaacin oo ay ku jiraan markabka ay saarnaayeen askarta iyo magacyadooda. Ixtiraamka loo hayo qoysaska ay kasoo jeedaan badmaaxiyiinta ma sii dayn doono macluumaad dheeraad ah xilligan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska dhexe Mareykanka. Mareykanka ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay maraakiib badan ka howlgeliyey Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed kadib weerarada joogtada ah ee ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay ka wadaan dalka Yemen oo bilowday 17-kii Oktoobar. Askarta la waayey ayaa kusoo aaday xilli uu Mareykanka Badda Cas ka wado howlgallo ka dhan ah Xuutiyiinta oo halis ku ah maraakiibta Mareykanka ee ku sugan gudaha Badda Cas. Dhegeystayaal, qodobadaas ayaa ugu dooroonaa. Intaynu ku kulmayno qodobadaas kuwa la mid ah, fii amaan illaah.